Sanadihii lasoo dhaafay, dad badan waxay is indha tireen narrative-ka oo AI-ga. Waxaa xaqiiq ah in hadda meesha loo socdo ay tahay AI-da. Maanta waxaa rabaa inaan inala wadaago 10-ka coin oo mustaqbal fiican leh 2026-da, oo sidoo kalena AI ah. Hadalkii financial advice ma aha. Intaan muuqaalka aan gudagelina, muuqaalka like saar, commentin ka baxso, ra'yigaaga hoosna la wadaag coinanka adiga indhaha aa ku haysid, sidoo kalena si dad badan muuqaalka uu u gaaro. Waxaa idin sii doona insha Allah 10 coin oo macquulka ah 2026-da, ra'yiga shaqsiga ah waaye, iyo sidoo kalena meelaha laga iibsan karo. Soo jeedno sectorka AI-ga, coinan fara badan ayaa jiro. Coinankani dhan waxa waaye aad ay u badan yihiin, laakiin waa ka sooceynaa oo waxaan doonaynaa keliya 10 coin oo macquul ah oo AI ah. Marka coinanka waxaa si random ah waaye, qaarkood high risk waaye, qaarkood low risk waaye, qaarkoodna waaye mid risk waaye. Marka hadda waxaa ku hormareynaa coinkan ugu horeeyo oo AI-ga ah. Coinkaas sitan waxa waaye waa TAO. TAO waxa waaye waxaa loo soo gaabiyaa Bittensor ayaa laga soo gaabiyey TAO. Shirkadda oo waxay soo saartaa AI-ga. Sidoo kale waxaan aragnaa hadda in maanta uu marayo pricekiisii $168 ah. Sidoo kale haddaad tagno website code, waxa waaye dhanka AI-ga waxay soo saaraan waxyaabo oo agents ah. Sidoo kalena uu diidoyaa. Okay, dhib male. Waxay soo saaraan waxyaabaha oo AI-ga ah. Waxay leeyihiin subnet ayay leeyihiin. Sidoo kalena qaabka uu samaysan yahay waa qaabka oo coinka BTC ah keliya. Max supplygiis wuxuu ku kooban yahay 21 milyan oo coinsyo ah. Sidoo kalena waxa waaye Decembertan oo lasoo dhaafay 2025-ta dhammaadkiisii waxay sameeyeen halving ayaa la sameeyey. Abaalmarinta ama qaabka loo soo saari lahaa mining ahayd in oo half ay noqonayso dadka la siin lahaa, mar walbana waxaa uu sii yaraanaa. Taasna waxay ka dhigaysaa mid deflationary ah. Sidoo kale teamkiisa waxaa waaye team oo experience leh waaye. Bittensor waxa waaye waa coinanka ugu waaweyn dhanka oo AI-ga. Sidoo kale haddaa fiirino categoriyada, asiga ayaa ku jiro kaalinta koowaad, wuxuu maraa 46. Coinka waxa waaye xooga riskiisu wuu yaryahay marka loo barbardhigo coinanka kale, sababtoo ah market capkiisa 1.6 billion oo dollar ah waaye. Sidoo kale waxaan aragnaa in 46%, almost boqolkii oo 50 xeer dhiman in suuqa ay ku jirto. Coinkan waxaa waaye exchangeada dhan waa laga heli karaa, Binance, Coinbase, meel walbo ayuu ku jiraa. Waxaa waaye marka waa coinanka ugu macquulsan markii la yimaado dhanka AI-ga. Haddaa fiiran marka chartigiisi, waxaa arkanaa hadda in uu joogo meelal aada u hooseeyo. Haddaa fiiran halka, waxaa arkanaa in meel aada u hooseeyo uu joogo. Keliya coinkanita maaha, suuqa dhan ayaa daasan. Marka still fursad fiican ayuu bixinayaa. Marka intee laga iibsan karaa? Hadda meel fiican uu joogaa, meeshan waa laga bilaabi karaa, sababta waxaa aragnaa in leveladiisa hore xataa meeshanit markii lasoo daadinayay, waxaa aragnaa in meeshaniti oo uu imaaday oo laga sii dhaafay hadda oo hoostiisi lagu xirmaday. Kadibna waxawaaye meesha ayuu taagan yahay. Waa point oo xasaasi ah. Haddii lasii daadiyo, waxaa dhici karto in coinkaniti uu imaan karo ilaa heerarkaniti $100, $100 meelahanit ayaa la keeni karaa coinkan. Meeshan waxaa waaye waa opportunity labaad oo coinka TAO uu bixinayo. Dabcan coinanka waxay ku fiican yihiin in hal mar aa wadagelin oo aad u yara kaadisad markii point fiican uu imaado, kadibna waxa waaye in aad ayr ayr aad u gadatid. Marka haddii coinka TAO uu jabiyo levelkan hadda uu taagan yahay, waxaa macquul ah ilaa $100 inuu kusoo laaban karo. Taasna waxa waaye waa opportunity aad u fiican coinka TAO haddii heerahaaseti aa ku heshid. Dabcan sidoo kale meeshaan waa laga celin karaa haddii suuqa uu la dhaqaajiyo. Haddana waxaa suuqa iska yar xun. Sidoo kale entryga koowaad meeshaan waxaa meel macquul ah waaye, meel hoose waaye, meel wuxuu joogaa oo discount ah oo laga faa'iideysan karo. Marka meeshaan hadda joogo entryga koowaad ka dhigan kartaa. Entryga labaadna waxaa waaye $100 iyo wixii ka hooseeyo. Coinkana labaad asigana oo AI-ga ah waxa waaye coinka The Graph. The Graph asigana waxa waaye waa coinanka AI-ga ah. Sidoo kale haddaa fiirin, waxaa aragnaa hadda wuxuu mara pricekiisii 0.027 centi ayuu marayaa. Market capkiisana waxa waaye 300 milyan oo dollar ah. Coinkanet waxa waaye waa 10 bilyan max supplygiisi. Haddana waxaa suuqa ku jiro almost dhammaantiisi suuqa ayuu ku wada jiraa. Taasna waxaa just good in coinan badan oo suuqa lagu soo dareenin. Sidoo kale saa u aragno, contractigood ay iska bedeleen, meel cusub ayay u wareegeen. Sidoo kale coinkaneti asigan waxa waaye waa coinan AI ah, waa coinan oo OG ah.
Haddaa fiirno website code, fast, easy access to blockchain and data, datooyinka infrastructure waaye, and transfer complex on-chain data and structured variable insight in one chain native database. Databases wixii dhan ayuu siinaa. Build faster, less services, 100% uu ka service yar yahay. Sidoo kale spend less, 60% ilaa iyo 98% bishii wax ka yar ayaa dhiibeysaa. Sidoo kale increase 100% uptime, macnaheed waxa waaye 24/7 ayay shaqeeyaan oo fursadood aad ayay u badan tahay. Coinkan marka waxa waaye waa coin oo asigana AI ah. Sidoo kale waxa waaye Web3 ayuu power gareeyaa, projectyaal fara badan ayaa isticmaasho la yiraahdo coinka The Graph. Sidoo kale waxa waaye ilaa wuxuu support gareeyaa 90 blockchain ama networkyo oo kala duwan, ayada ayaa power gareyso. Marka waxay isticmaalaan The Graph ayaa loo adeegsadaa. Halkan waxaa sida u shaqeeyaan ayay na tusayaan. Waxaa decentralized infrastructure waaye, chainsyo iyo networkyo fara badan ayaa isticmaalo. Marka coinkaniti asiga waxa waaye coinanka AI-ga ah oo sidoo kalena OG ah. Sidoo kale dhaqaaqii oo xilligii lasoo dhaafayay ama xilligii oo ChatGPT uu soo baxayay, waxaa aragnaa coinkanit inuu ka faa'iidaystay. Mar waxaa dhacda hype in coinanka AI-ga arka ay galaan, asigana waxaa waaye markaas uu ka faa'iidaystay ilaa iyo soddon iyo dhowr cent ilaa 44 cent, 45 cent ayaa aragnaa in uu gaaray coinkaniti. Asigana waxaa waaye coinanka OG-yada ah. Laakiin hadda fiirno xilliyada lasoo dhaaf, waxaa aragnaa in coinka dhaqaaqyo saas ah uusan sameynin, hoos dhac uu wado. Haddaa isla fiirin asigana markaa GRT chartigiisi, midka Gemini fiirnana, xog badan kuma jirto. GRT waxaa fiirnanaa maybe BitMEX perpetual ahaan ugu jiraa, swap ugu jiraa. Okay, Bitstamp oo dollarka ah fiirnana. Yes, inta xog badan aa ka heli karnaa. Inta waxaa ka arkanaa marka chartigiisi hadda waxa waaye heerar aada u hooseeya ayuu joogaa coinkanid. By the way, mar dhow ma soo bixin, muddo badan ayuu suuqa uu ku jiraa. Haddana waxaa inoo muuqata chartiga in meelo aada u hooseeyo uu joogo, uu yahay 0.027. So all time low ayuu sameysanayaa coinkaniti. Market capsna waxaa 300 milyan keliya waaye, so meel aada u hooseeya waaye. Hadduu sii daato maybe RSI meel aada u hooseeyo joogaa, laakiin weli meeshaan lagu support gareeya. Adiga 0.027 marooyaa ilaa 0.015 ilaa iyo 10 hadduu hoos imaado, meelahaasna entry fiican ayuu kasii bixin karaa. Waxa waaye lowyadiisii ugu hooseeyo. Marka GRT isagana waxa waaye waa coinkeena labaad oo dhanka AI-ga. Sidoo kale networkya fara badan isticmaalo, waa infrastructure-ka. Coinkeena saddexaad asigana waxa waaye dhanka AI-da, khaasan GPU-ga. AI waxay u baahan yihiin GPU ayuu u baahan yihiin. Sidoo kalena waxa waaye waxaa loo adeegsadaa shirkadda Render. Waxaan aragnaa inuu yahay kaalinta 81aad. Haddana waxa waaye $1.40 halkii xaba oo coinka Render. Market capsna wuxuu ka yaryahay $1 billion ah, 725 milyan oo dollar ah. Sidoo kalena waxaan aragnaa max supplygiisi 644 milyan oo coins ayuu ka kooban yahay, 97% suuqa ayuu yaalaa. Sidoo kale multichain waaye, Solana iyo Ethereum ayuu ku shaqeeyaa. Sidoo kale waxaa jeclahay AI markii la yimaado, waxaa jirto wax infrastructure ah ama kaabayaasha ah oo AI-ga, kaasna waxaa isticmaalooyin ayay leeyihiin, kuwaasa badnaan ka faa'iidaysto dhanka AI-ga. Marka coinkan Render waxa waaye waa coinanka ugu macquulsan. Sidoo kale dhanka GPU-ga waxa waaye revolution waaye AI-ga, waxyaaba badan ay mustaqbalka ay ka bedelayaan. Waxaa loo adeegsadaa renderingka, sida render markaa sameynaysid, tusaalahaan ama gamingka markaa adeegsadaysid, sida markaa isticmaalaysid video had markaa sameynaya camal, editing markaa sameysid, video rendering uu kaaga baahan yahay. Marka wuxuu isticmaalaa computer powering ayuu isticmaalaa, GPU loo baahan yahay. Marka saas awgiisa waxaa loo adeegsadaa marka coinankaniti. Sidoo kale waxaa waaye upgrade ay isku sameeyeen. Hore waxaa la dhihi jiray RNDR, kadibna magaca ay bedeshteen oo Render ayay la baxeen. Sidoo kalena waxaa foundationka oo AI waaye. Sidoo kale hadaa oo aad haystid computer ama GPU ama computer powering aad haystid, waa ka ijaari kartaa oo lacag ayaa ku qaadanaysaa. Sidoo kale haddaa u baahan tahay, dad kale ayaa ka ijaaran kartaa oo lacag ayaa ku siinaysaa. Marka coinkaniti Render waxa waaye waa coinanka mustaqbalka fiican leh, sidoo kalena oo dhaqdhaqaaq sameeyo. Haddaa fiirno hadda chartigiisi, Waxaa arkalnaa Render spotkiisa fiirnayna. Waxaa arkanaa hadda meel support ah ayuu joogaa, heerkaneet hadda uu joogo. Waxaa arkanaa meesha ugu soo hooseysay waxay ahayd wigtanet daradhow oo uu sameysanayay. Waxaa kasii hooseysa xataa meel support ah ayuu imaaday ilaa iyo 42 senti. 42 senti hadda inuu imaado way yar adag tahay, laakiin maybe $1 camal in lagu soo celi karo heerahaneti, ilaa 90 dhowr senti haddii meeshaan laga sii daadiyo. Waxaa rabnaa kuwa markuu soo baxay oo u dhaqaaqay, kadibna waa lasoo daadiyey, sentiyaal ayaa lagu soo celiyey. Kadibna waxaa wuxuu ka faa'iidaystay 2024-ta ilaa iyo new all time high cusub samaystay, 13, $14 ayuu gaaray coinka Render. Kadibna waxaa waaye downtrend ayuu galay. Mar kale ayuu isku dayay inuu dhaqaaqo December 2025-ta, waa markii oo cirkuu ku shareerayay, ilaa wuxuu soo taabtay $2.67. Hadda meel support ah waaye. Entryga koowaad waa ka dhigan kartaa. Haddii laga sii daadina, $1 iyo wixii ka hooseeyo waa entrygaaga labaad oo aad ku iibsan kartid coinka Render. By the way, waa coinka infrastructure-ka ah oo loo baahan yahay dhanka AI-ga. Marka coinkanitin waxa waaye waa coin asigana aada u wanaagsan markii la yimaado dhanka AI-da. Sidoo kale meel walba ayuu ku jiraa, meelaha dhan waa ka heli kartaa coinka Render. Okay, sidoo kale Robinhood aa lagu soo daray 10 maalmood ka hor. Sidoo kalena waxa waaye made in USA waaye, oo coinanka Mareykanka ayuu ka mid yahay. Waa hagaag. Coin kalena kale ku xig waxa waaye waa coinka Near Protocol. Near Protocol daraa dhow update ayay sameeyeen oo ay ku sheegayaan inay heleen ama achievement ay gaareen inay process garey karaan ilaa iyo 1 million transaction ah. Wow, waali waaye. Blockchainada badnaan intaas ma sameeyaan, laakiin Near hadda taas ayay ku guuleystay ayay dheheen. Sidoo kale market capkiis wuu yaryahay hadda, 1.36 milyan oo billion waaye coinka Near Protocol market capkiisi. Sidoo kalena haddaa fiirno, almost dhammaantii suuqa ayuu ku wada jiraa, laakiin max supply ma laha. Sanad walba waxbaa suuqa lagu soo daraa. Coinkan haddana waxa waaye ninka ka dambeeyo waa nin cajiib ah. The blockchain for AI. Blockchainkan waxaa loogu talagalay in uu noqdo layer oo loogu talagalay AI-ga iyo sidoo kalena AI agentsyada. Sidoo kalena waxa waaye vision code. You believe there is better path for internet where AI is not confined to close corporate system and agents can operate freely and trustily and freely iyo freely transact securely and protect user privacy. Marka AI-ga ayaa loogu talagalay blockchain-kaneti. Sidoo kale modular waaye, high speed protocol waaye oo loogu talagalay designed for AI act in behalf of users, not just compute but transact, coordinate and involve. Marka projectkanit ninkanit ayaa ka dambeeyo. Waxaa la yihahdaa Illia Polosukhin, co-founderka oo Near waaye. Asigaa ka hadlaya muuqaalkaniti. Muuqaalka ayuu ka hadlaa AI-ga iyo Near Protocol iyo say rabto inay u bedesho. Marka projectigan waa project cajiib ah. Sidoo kalena waxaa muuqaal waa kasoo sameeyey hadda kahor. Sidoo kale waxaa waaye muuqaalka YouTube-ka ayuu yaalaa. Sidoo kale haddaa fiirno chartiga, ma yahay meel ugu habboon hadda oo laga iibsan karo coinka Near Protocol? Okay, yes. Hadda waxaa aragnaa coinka inuu meel aada u hooseeya uu joogo. Meeshaan waxaa meesha oo support u ah coinka, meel aada u hooseeya uu joogaa. Haddaa fiirsid coinanka markii meel sare ay joogaan maaha meesha ugu fiican oo laga iibsan karo, meesha ugu hooseeya ayaa fiican. Haddana waxaa meel aada u hooseeya ayuu joogaa. Hadduu meeshaan hadda uu joogo uu kasii daato ilaa 60 cent, 50 centi ayaa la geyi karaa. Waa meelihiisi oo all time lowyadii oo uu sameysanayay coinka Near Protocol. Marka hadda hadaa fiirno waa oversold waaye, zaadaa loo sell gareeyay. Haddaa fiirno RSI wuxuu maraa 30 ayuu maraa, meeshiis ugu hooseeyay ayuu hadda uu maroyaa. Marka coinka Near Protocol ma og projectayaasha waaweyn oo dakhamka ah, lacag badan aruuriyaan, shaqeynayo, wax sameynayo. Badnaa waxa waaye adaa-ood ama performigoos aad ayuu u hooseeya markii loo fiiriyo kuwa kale ama macnada lahayn, kuwa meme coinka, kuwa waxay iska dhaqaaqayaan, iska bamgareeya. Laakiin coinkan dadka ma xiiseeyaan, laakiin waa bahal oo jiifo. Near Protocol mustaqbalka waxaa laga yaabaa in oo marketkiisi oo cirka uu ku shareero. Sidoo kale market capkiis aad ayuu u yaryahay.
Keliya waxaa 1.3 billion oo dollar ah waaye. Marka entryga hadda waa okay waaye, $1.62 ayuu marayaa, $1 eber eber dhibac lixdan iyo labo ayuu marayaa, 50 cent, 60 cent camal. Haddana entryga labaad ayaa ka dhigan kartaa coinka Near Protocol. Coinkan kale waxay kasiin waxa waaye ma aha mid kale, waa keliya Virtual. Virtual waa coinanka AI-ga oo aad u xiiseeyo. Market capsan waxa waaye keliya almost 400 milyan oo dollar ah. So coinan kale uu kasii market cap yaryahay. Coinkaneetin waxa waaye 1 billion oo keliya ayuu ka sameysay market cap. Max supplygiisi 66%na waxa waaye suuqa ayuu ku jiraa. Coinkaneet waxa waaye waa meel oo agenciyada oo lagu soo saaro. Kaalintan wuxuu ku jiraa 115. Virtual asigana waxa waaye project cajiib ah ee agenciyada. Sidoo kale wuxuu ku dul dhisan yahay dhowr blockchain sida Base, Solana iyo Ethereum. Coinkanitan waxa waaye waa coin use case leh ecosystemtiga dhexdiisii oo Virtual. Haddaa fiiran asigana chartigiisi Virtual. Okay, maxaa arki karnaa marka chartiga? Hadda waxaa inoogu muuqdo in meel aada u hooseeya uu joogo coinka Near, coinka Virtual oo ay mareyso 0.59. Hadda hoos u dhacanayto ilaa wuxuu imaaday 0.46. Fursad aada u fiican ay ahayd. Sidoo kale Telegramka waa soo dhigay, dadkii ka faa'iidaystay. Coinkanit long term invest ahaan waxa waaye waa coinan aada u xiiso leh, sidoo kalena surprise samey karo oo dhaqaaq fiican sameysan karo coinka Virtual. Kan data badan ee kuma jiro, mid kala fiirneyna Virtual. Okay, maybe spotka hada fiirino Virtual, euro dollarka caadiga ah. Okay, iyo mid kala fiirinayna spot Virtual USDC midkan. Let's check. All time highs wuxuu inoo sheegayaa $2.59. Waa fiirinayna asigana meequu gaar all time highgiisi. $5 ayuu ahaa. Marka datada is not making up. Waxaa fiirinaynaa, okay, CoinMarketCap. Yes, kana xogta saxda ahaayo. Okay, hadda waxaa daatada saxda ah helnay. Waxaa aragnaa in meel aada u hooseeya uu joogo coinka Virtual. Sidoo kale calaamadeysaneynaa meelaha supportiga ah, meeshaas sit waaye. Waxaa arkanaa, okay, coinka Virtual meel aada hooseeya ayuu jooga hadda, supportyadiisa ayuu u dhow yahay. Meeshaan hadda meesha oo laga support gareeyay ilaa adiga afartan iyo dhowr centi, 50 centi, waa meel support adag u yaalo coinka Virtual. Meeshaan hadan ma kasii hoos mari karaa? Waa kasii hoos mari karaa haddii dabcan suuqa la daadiyo, ku xidhanta xaaladda suuqa. Meelaha kalena uu imaan karo heerahan waaye 30 cent meelaha city haddii suuqa la daadiyo dabcan. Laakiin meeshaan hadda waa meel entry oo fiican oo coinka Virtual. Sidoo kalena wicktanit ayuu ahaa meeshi maalintii oo uu gaaray. Meesha ayaa hadda loo soo dhawaaday 28 ilaa 30-ka waa meesha oo kale uu target gareysan karo haddii meesha hadda uu joogo oo laga support gareeyo. Meesha waxay ahayd meel adag, liquidationka xoogan uu dhacnaa, uu dhacay. Waxaa rabnaa in meesha ay ahayd meesha laga soo celiyay. Marka ilaa iyo meesha hadda entry fiican waaye, lan haddii fiirino keliya haddii $1 uu kusoo laabto, almost waxaa 1x waaye. Sidoo kale $2 iyo ka badan hadduu gaaran, waxa waaye dhowr x ayaa haystaa coinka Virtual. Meeshaan idin wixii ku jiro haddii meeshaan uu imaado, waxa waaye waa meel entry labaad oo fiican oo coinka Virtual. Marka Virtual asigana waxa waaye projectayaasha aad u xisaab badan. Sidoo kale waxa waaye exchangeyaasha intood badan wuu ku jiraa markii laga reebo Coinbase. Marka coinkanitin waxa waaye waa coin AI ah oo aad u taageero. Asigana waxa waaye coin fiican waaye, market capkiisana wuu yaryahay, miro badanna suuqa way ku jirtaa. Taasna waxa waaye dhammaan oo calaamadooyin oo positive ah iyo tiimka ka dambeeyo. Coinkan kale ku xig waxaa la yihahdaa Artificial Super Intelligence Alliance. Asigana waxaa waaye coinanka AI-ga oo aad loo soo daadiyey. Asiga iyo Virtual waxaa isku market cap camal waa isku yara dhow yihiin. Waxaa dhan yahay 400 iyo milyan oo dollar ah.
Coinkoodna waxaa waaye suuqa waxaa ku jira 84%, which is good. Max supplygiisana waxaa waaye 2 bilyan oo tokens ah. Coinkanitan waxa waaye waa saddex coinan oo wada midoobay. Mar waxay caladooyin waxaasid ayaa qabsatay ayaga iyo team kale Ocean. Waxay bilaabeen teamka kale Oceanka inay sell gareeyaan, kadibna waxaa isku dhacay imaada, laakiin hadda way heshiiyeen. Taasna waxa waaye waa calaamad fiican. Coinka FET haddaa fiirino, FET USDT, aragnaa supportigii in la jebiyey. Meeshaan support muhiim ah ayay u ahayd coinka. Marka short termiga waxaa macquul hadda in meeshaan uu kusoo laabto. Okay, ama meeshaan laga sii daadinaa, ama haddii kale waxaa meeshaas markii la keeno kadib in laga sii dhaqaajiyo. Sidee marka ay u dhaceysaa? Scenario labaad dhici kara waxa waaye in meeshaan uu imaado, uu ku kor xirmado, kadibna waxaa meesha uu kasii dhaqaaqo. Marka suuqa ku xiran tahay meelaha kale uu imaan karo. Waxa waaye 21 cent meelahaas hadaa ku heshid waa opportunity kale. Entryga koowaad inta waa ka dhigi kartaa. Hataa fiirin chartiga, waxa waaye kuwana dhan meeshooda ugu hooseeya ayay wada taagan yihiin. Marka waxaan arkanaa hoos dhac weyn ayaa ku imaaday coinka FET. Haddana waxaa fursad fiican ayuu bixinayaa. Hadaa fiirin chartiga, waxaan aragnaa hadda hoos dhac ayaa ku socda. Shalay daraad waa lasoo dhaqaajiyey, haddana still volume saas ah kuma jiro. Marka coinkan FET asigana waxaa coinanka oo macquulka ah dhanka oo AI-ga. Sidoo kale meel walba ayuu ku jiraa. Haddaa fiirno Binance, Gate.io, KuCoin, Coinbase, Bitget, OKX, MEXC, dhammaan waa ka wada heli kartaa. Coinkan kale ku xig waxaa asigana Akash. Akash asigana waxaa dhanka GPU ga waaye, basically Render walaalkiis waaye, laakiin uu ka market cap yar yahay. Wuxuu ku jiraa kaalinta 295aad. Haddaa fiirin Render, wuxuu ku jiraa kaalinta 81aad. Marka Grass, Akash iyo midkaniti Render, Akash ayaa ka market cap yar. Sidoo kale isku shaqa camal ayay qabtaan. Market capisna waxa waaye 91 milyan oo dollar ah. So waa low market cap oo high risk and high reward. Coinkanit haddaa fiirno, max supplygiisa waxa waaye 388 milyan oo coins ah. Sidoo kale waxaa dhammaantiis oo suuqa ayuu ku wada jiraa. Coinkanitin haddaa fiirino, sidoo kale blockchainkiis gaarka ah ayuu leeyahay. Haddaa fiirno website code akash.network, waxa waaye decentralized cloud built for AI next fortune, oo macnaheed ay tahay online global GPU power adigoo adeegsanaya minaha kharashaad yar. Sidoo kale waxa waaye waxaa helaysaa ilaa $500 qiimo oo credit ah oo GPU ku adeegsan kartid. Sidoo kale waxa waaye waxaa trust ku gareeyo shirkadooyin waaweyn. Sidoo kale waxaa arkanaa Akash Networkii $2.96 waa saacaddii markaa isticmaalaysid khidmadooyinkooda. Amazon waxa waaye $4.33. Marka markii laisla barbardhigay dhammaantood, GPU ga typeka oo ah H200 waxa waaye $2.96, $3 uu ka yaryahay. Marka shirkadooyin kale way qaalisan yihiin. Qaabkan waxaa qaab decentralized ah waaye. Tusaalahaan camal, aniga hadda laptop haystaa, laptopkiyo powerful waaye, GPU ga dad kale ayaa ka ijaari karaa, dadkaas ayaa isticmaalaya, iyadoo wixii aniga isticmaalaya ama waxyaabahaas la gelin, privacy la ilaalinayo, laakiin way isticmaali karaan. Sidoo kalena waxay kala duwanaa jirto sida H100ska, A100ska. Hadaa fiirno, isbarbar dhigno, mar walbo waxaa ugu hooseeya qiim ahaan, qarash ahaan markii la dhaho Akash Network. Shirkadooyin waaweyn waxa waaye way support gareeyaan oo way ku kalsoon yihiin Akash. So waxyaaba fara badanaa loo adeegsadaa Akash, dadka oo AI isticmaalayo, dadka wax isticmaalayo computer poweringka, datada kulli waxa waaye way isticmaali karaan. Marka Akash asigana waxaa project weyn. Haddana market capkiisa waxa waaye $91 milyan ah. Haddaa fiirin Akash, okay, Akash spot, xarnaa downtrend ayuu weli ku jiraa, waa lasii daadinaya coinkaniti. Haddana wuxuu marayaa 31 cent ayuu marayaa, meel laga soo daadiy arag. Projectayaasha ugu xiisaha badan ayuu kamid tahaa sanooyinka lasoo dhaafayay. Kuwaananka waxaa beertaal dhammaantood looga diray, meelkood ugu hooseeya ayay joogaan. Still downtrendiga weli kama soo bixin. Haddaa fiirino calaamada sanaalkan, waxaa arkanaa coinka still inuu struggle gareynayo in trend linekaniti uu jabsado. Marka hoos dhac kale ayuu sii sameysanaya. All time lowgiisa umaleyn had meesha uu joogo. Marka waa meel aada u hooseyso. Haddaa fiirino, okay, all time highgiisa ka all time lowgiisa waxaa 3 sano ka hor ee dhaca 16 centi. Okay, all time lowgiis maaha, laakiin waxa waaye waa meel aada u hooseyso.
Marka 31 cent ayuu hadda u marayaa. Ya entrygaaga labaad maybe meel ka hoose camal ilaa iyo adiga 10 centi, 20 centi waa ka dhigan kartaa haddii meel hoose aa kusii sugi kartid. Coinanka oo wuxuu kamid yahay oo macquulka ah coinka Akash. Waa hagaag. Akash markaa kasoo tagno, waxa waaye noogu xig coinkan kale, Grass. Grass asigana waxaa project kale oo AI-ga ah. Waxaa waaye dhanka datada. Aan hadda camal waxaa sameyn karaa extensionka soo degsanaa laptopkeyga, xataa waa run gareyn jiray laptopkeyga kale. Datooyinka waxay isticmaaleen ayuu qaadanaa, kadibna abaalmarin ayaa liigu siinaa coinka Grass. Marka waxaa ahaa coinanka oo DePINka ah, sidoo kalena AI-ga ah. Marketkaasina waxa waaye 86 milyan oo dollar ah. Coinanka waxaa marka high risk high reward waaye, maaha coinan oo laisku haleyn karo. Way dhaqaaqi karaan dhaqaaq fiican, sidoo kalena waa lasoo daadin karaa. Coinkan haddaan fiirno, 47% suuqa taalo. Sidoo kale wuxuu ku dul dhisan yahay blockchainka oo Solana. Grass AI waxa waaye waa dadka ayuu abaalmarin ku siiyaa markii la yimaado dhanka internet. Markii la yimaado internetka isticmaalisid, dad kala la siinaa, adigana waxaa coinkood ayaa abaalmarin ku helaysaa. Get rewarded for the internet you don't use. Internetka isticmaalin in dad kale aad siisid. Waxay noogu sheegaan sida ay u shaqeeyaan. Sidoo kale muuqaal badan waa ka sameeyey, waxaa ka heli kartaa barteeda YouTube-ka. Marka waa run gareynaysaa, sidoo kale mobile xataa uu ku shaqeeyaa. Abaalmarin ayaa lagu siinaa coinka. So waxaa jiray phase koowaad, phaseka labaad. Marka si loo joogo airdropooyin ayay bixiyaan dadka oo contributionka sameeyo. Coinkan inta waxaa wuxuu ku jiraa exchangeyaal waaweyn sida Bybit, Gate.io, MEXC, LBank, laakiin sida Binance wuxuu ku jiraa perpetualka ayaa jeclahay. Yes, Binance wuu ku jiraa, laakiin weli spot ahaan looma soo gelinin si halkaniti noogu muuqdo. Coinkaniti waa coin absolute oo AI ah, sidoo kalena DePINkan ku jiro. Coinkaniti max supplygiisa waxaa waa 1 billion keliya, inta sida ka badan lama sameynayo. Waxaa rabnaa sidoo kale mar badan almost 150% wax u dhow in oo suuqa uu ku jiro. Haddaa fiirin chartigiisi Grass ka ugu macquulsan spotka ka fiirinayna index waaye. Okay, Bybit spot ahaan ugu jiraa. Haddaa fiirino, waxaa rabnaa lowyadiis ayuu maroyaa, waa meel aada u hooseeya hadda. Markuu soo baxayay ama exchange lagu soo dirayay si loo pump gariya, hadda meesha camal ayuu u dhow yahay. So 18 centi hadday kasii daadato ilaa iyo 10 centi entryga labaad. So mar walbo entryga waxaa inuu ka hooseeyo meesha kow aa kasoo gashay si averagekaaga oo hoos uu ugu sii dhaco. Hataa hal mar hadduu sii gashid lacagtaada dhan hadhuu lasii daadiyo, minus badan ayaa gelaysaa. Laakiin haddaa hata waxaa boqolkii dhowr percentage, 40%, 30% ku tuurtid, hadhood sugtid inta waxawaaye waad sii xoojin kartaa maalgashigaaga. Marka coinkan intan waxawaaye waa coinanka oo AI-ga ah oo sidoo kalena DePINka ka mid ah. Grass sidoo kale waxaa waaye blockchain Solana ayuu ku dul dhisan yahay. All time highgiisan wuxuu gaaray ilaa iyo $3.89, 95% ayuu down u yahay hadda. Coinkan kale ku xig waxaa la yihahdaa EOS Network. Asigana waxa waaye dhanka storage iyo waxaa jeclahay AI-ga. Waxaa arkanaa coinkaniti all time lowgiis wuxuu ahaa 0.021 centi 2 sano ka hor. All time highgiisan wuxuu ahaa $2.65. Haddana waxaa market capkiisi 84 milyan oo dollar ah. Waxaa meel aada u hooseeyo. Sidoo kale waxaa exchangeyaal waaweyn ayuu ku jiraa. Coinbase xataa waa lasoo geliyey, Bybit, BingX, Bitmart iyo Gate.io iyo exchangeyo kale. Haddaa fiirna asigana EOS, waxaa arki karnaa Coinbase haddaa ka fiirino. Yes, asigana waxaa arnaa meel aada u hooseeyo in uu joogo. Meeshaan inta waxaa waaye meel xasis, meel oo laga support gareey karo meeshaan uu joogo. Haddii lasii daadiyana waxaa waaye wuxuu imaan karaa ilaa iyo inta. Meeshaan waxaa meel demand ah waaye. Hadduu price meeshaan uu markale uu kusoo laabto, waxaa meel oo laga dhaqaajin karo. Dabcan coinkan waxaa waaye coin oo high risk high reward ama coin oo market project weyn ah oo laisku haleyn karo.
Dabcan coinka hadduu market capkiisa uu yaryahay, sidoo kale riskigiisi ayaa badnaanayo. Riski hadduu badanta, hadday badan tahayna, waxaa rewardiga ayaa badnaanayso. Marka IOS asigana waxa waaye waa projectyaasha oo AI ka mid ah, IOS Network. Sidoo kale haddaan fiirno website code, DePIN power and web 3 AI streaming and storage waaye. So dhanka storageka, AI-ga, waxyaaba fara badan ayuu diiradda uu saaraa, infrastructure uu yahay. Marka coinkanitin hadda waxaa waaye market capkiisa aad ayuu yaryahay, waa coinanka riskiga badan oo rewardigan badan. Coinkan kale ku xigta waxaa Ocean Protocol. Asigana waxaa coin oo AI ah, $22 milyan ah waaye. Market capkiisa aad ayuu u hooseeyaa, wuxuu ku jiraa kaalinta 751. Hadda fiirno website code, meet Ocean tokenized AI data. Wuxuu tokenize gareynaa AI datooyinka. Sidoo kale waxay soo qaadatay shirkadooyin waaweyn iyo Harvard ayaa soo qaadatay, review lagu sameeyey data, NFTs, data tokens, compute to data. Dhanka daatooyinka waxay si ayay diiradda ay saartaa coinka oo Ocean Protocol Foundation ayay leeyihiin. Ocean token, tokenka xogtiisa xog ku saabsan halkaas ka akhrisan karnaa. Marka coinka Ocean hadda fiirno siina Ocean ta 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 ta. Okay, meel adag oo jooga adag, meel support ah ayuu joogaa. Support xataa waa la jebiyey. Haddaa fiirino, waxaan aragnaa supporti waa la jebiyey, meel aada u hooseeya ayuu joogaa coinka Ocean Protocol. Marka hadda waxa waaye 21 cent ayuu maroyaa, maybe 10 cent wixii ka hooseeya haddii laga sii daadiyo, meel kale oo fiican oo coinka Ocean uu imaan karo. Marka coinkan waxa waaye waa coinanka oo data iyo waxaas focus gareeyo. Sidoo kalena AI-ga iyo tokenizationka ayuu diiradda u saaraa. Sidoo kale waxaan rabnaa in uu ku jiro meelal waaweyn sida Coinbase, SushiSwap, DEX-yada iyo Kraken iyo Upbit. Upbit waxaa volatility badan ayaa meesha ka jiro. Coinanka haddii lasoo geliya halhasid waa la bump gareeyaa. Sidoo kale waxaa waaye market capkiis aad ayuu yaryahay, 75% waxaa waaye to supply suuq ayuu yaalaa, which is good. Max supply uu leeyahay 1.4 bilyan oo token ah waaye. Coinankeena intaasay coinan ay ahaayeen 10 coin waaye. Dhammaantood waxaa waaye kuwa qaarkood riskood waa yaryahay, kuwan high risk waaye, market capkood waxa uu yaryahay. Sidoo kalena hadalkayga financial advice ma aha. Sidoo kalena qaarkood muuqaal ayaa ka sameeyey oo barteeda YouTube yaalo. Haddaa xiiseynaysa, aad rabsid deep in wax badan inaad ka ogaatid, waxaa waaye linkyada hoos ayaa idin soo dhigaa dhanka descriptionka, meesha ayaa ka daawan kartaa. Like, subscribe si dad badan u gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.